Dadkay saaxiib la tahay iyo Somali Star waxay u dirtay afaaraas, adiga maxaa ku geliye? Maxaa kaa gale? Midda kale, adna tay Amiira dhalatay, caayiday rabtay inay guursatay, adimay kuwa silehed. Qofkay doontay guursanaysaa, qofkay doontana way iska daynaysaa. Haddaa ka dacwoonaysid Amiira, ma adiga ka dacwootid? Maxaa kaa gala dadkay shukaansanaysa? Aniga meeshan keliya Soomaaliya ma waalanahay. Meeshan keliya waxaa ka arkaa qof dhan oo loo soo fadhiistay, Amiira loo soo fadhiistay, qaladaadkeedii ceebteeda unbaa laga hadlayaa. Wixii Amiira samaysay keliya lagama hadlayo. Amiira waxyaalaha sirteeda xataa laga hadlayaa. Waxaan u arkaa Amiira in la doonayo meeshan in lagu ceebeeyo, wallaahi billaah. Oh, Sundus way fududaatay, Sundus way fududaatay. Horta Amiiri Sundus markay noqoto, aniga Sundus baa gooni u taageera. Sundus YouTube-keeda daawan jiray. Amiiri YouTube-keeda weligay hal mar ay wiilkeeda prank ku samaynaysa bas daawaday. Live-ka Amiire markaa daawanayay, hadalka keliya ee Amiire iska ilaalinaysa wuxuu ahaa inay Sundus wax ka sheegto. Keliya waxay u caddaynaysa inay wax dhibaato ah aysan Sundus ku samaynin. Live lasoo jarjaray ee Sundus samaysaa arkay. Ciil ma qabeen hadday Sundus ka sheekeyn lahayd Amiira siday Sundus ku samaysay. Amiira saanay ii gashay, saanay ii gashay, saanay ii gashay. Kabacdi Sundus dhankeeda waa la damqan lahaa. Laakiin Amiira Somali Star ay saaxiib la tahay iyo Amiira waa mas iyo Amiira saanay samaysaa, waxaa u fahmayaa inay Sundus doonayso inay Amiira dhiiqa geliso. Waxaa laga yaabaa inay caraysan tahay because akoontigeeda laga qaatay, YouTube-kayga ambu waalana haddii laga qaato. Waxaa laga yaabaa waxyaalo badan ay xiirinaysa inay ku qasbanaatay inay la soo fadhiisato ee meesha ka sheekayso. Aniga marka fikradeeda kale, cause labada gabdhood waa saaxiib lama ihi, waxba ii gelin walaa, labada gabdhood saaxiib lama ihi. Sundus way dhiiqaysatay. Sundus saaxiibadeydii horeeto hal xabo imaysan xiirin, wax ay ka sheegin maysan jirto. Mas bay ku tilmaamtay. Somali Star bay saaxiib la tahay dhahday, Somali Star bay information u gudbisaa bay dhahday. Amiira qofkay doontay saaxiib la noqon kartaa, qofkay doontay information gudbin kartaa. Social media groupyaha loo kala baxa. Anigaba team dhug baa ku jiraa. Haddii fuusta la igu soo xaqaadhahay, team dhug baasha iga leexiya yaaqay aan dhihi karaa. Laakiin wallaahi oo billahi, Sundus maanta oo dhan waa kuwatay. Laakiin this time saaxiibada caadi baa ugu dhiiqaysatay. Fikraddana adigaa ma socoto, dad kaa dambeeyaa kusoo diray. Dad gabar dhan oo waalidkeedii usoo fadhiistay, walaasheedii usoo fadhiistay, dadkii kale usoo fadhiistay, adigana usoo fadhiisatay baad ku dhiiqaysatay. Wallaahi alcadiim, maanta waxaa rabay akoontiga Amiirinaa galo, akoontigeedadan koray u saartay. Ree comment qabiil yuusan idin qaadin, runtaa idin sheegaya. Sida waxyaalaha qaldan aad u qoraysaan, ani Amiira nolosheeda kuma arkin ayadoo qof caynayso usoo fadhiisanayso. Sundusna weligay ma arkin ayadoo qof caynayso usoo fadhiisanayso. Sundus maanta igu horeyso ayadoo dhiiqaysanayso. Wayna ku qaldan tahay inay sidaa u dhiiqayso. Way ku qaldan tahay sharafta Amiir inay sidaa oo dhan u gasho. Way ku qaldan tahay afaaraha Amiiri dadka saaxiibka aaday iyo inay masta inay dadka dhabar ka toogatay afaaraha inay gasho. Sundus way ku qaldan tahay. Kolay dad badan iga soo, ani runtaa laygu necbi. Ani inaan run sheego horta waa necibtiin oo ogahay, ilaa wejiga waa necibtiin. This time ana Amiira la damqanooya. Dadka Sundus gadaal ka soo xoqoqeenaya gabadha Sundus waa laga gardaran yahay 1002 jeer, uma doonanaa ka gardaran. Laakiin Sundus meesha ay ka guuleysan lahayd, dadka gadaal Sundus ka soo diraayo baa Sundus gamekeeda ku ciyaaraya. Sundusay gabadhan idinkaa isla soo ceeshteen, waxbaa isla soo cunteen, meel baa isla soo fadhiisateen. Gabadha masaakiinta oo ilmaha haysato ha ka oysiinay, faraha ka qaad. Haddaa wax ka tabanaysid, waxbaa kaa tabanaya, saanay saana igu samaysanay. Dadkay saaxiib la tahay iyo Somali Star waxay u dirtay afaaraas, adiga maxaa ku geliye? Maxaa kaa gale? Midda kale, adna tay Amiira dhalatay, caayiday rabtay inay guursatay, adimay kuwa silehed. Qofkay doontay guursanaysaa, qofkay doontana way iska daynaysaa. Haddaa ka dacwoonaysid Amiira, ma adiga ka dacwootid? Maxaa kaa gala dadkay shukaansanaysa? Aniga meeshan keliya Soomaaliya ma waalanahay. Meeshan keliya waxaa ka arkaa qof dhan oo loo soo fadhiistay, Amiira loo soo fadhiistay, qaladaadkeedii ceebteeda unbaa laga hadlayaa. Wixii Amiira samaysay keliya lagama hadlayo. Amiira waxyaalaha sirteeda xataa laga hadlayaa. Waxaan u arkaa Amiira in la doonayo meeshan in lagu ceebeeyo, wallaahi billaah.
Isku soo hadal qaaday aa waxaa ka cabsanaysaa inay Soomaalida kugu kacaan. Aa jisaar u tahay, aa rabtaa aniga inaa familkeena xubkana gelisid. Ilaahay ka baq. Maxaa way ani waa ku daali gabadhan. Maxay ku haystaa Saxaaf? Maxay ku haystaa walaale? Waxaa lagu haystaa ninkan. Haddaa israbtiin isguursada, isguursada. Haddaa israbtiin ninkan ee ku haysataa, bes intaasay ku haysataa. Intay joogtaa hadda? Guriga ee joogtay ma intee waay?
Waryaaya, soo carara. Adnadii baa live hadda soo gashay, weli xataa liveka ku jirtaa. Waxaa dhacday suu markay liveka intay soo gasho, soo lama rabin gabadha iyo dhibaatada u geystay inay ka hadasho. Asagii baa soo diraya, walaasheed bay meesha ku caysa, xaqi baa isku diraya labadooda. Walaasheed Amiirada live soo gashay, Amiira ooynaysa oo dhahaysa: "Anigu ma dulmin, sida adiga lagu dulmiyey anigana la ii dulmiyey. Maxay hayto dhibaatada lagu gaarsiiya la ii gaarsiiyey, sida lacagta lagaaga dhacaa la iiga dhacay, dee aniguba waa kula dulmanahay." Atrishada live bay soo gashay, meeshay dhihi lahayd, ka hadli lahayd ama caddayn lahayd lacagta ka maqan iyo gabadha akoonkeeda, waxay walaasheed bay sidaa ujeedaan cay u daldalaysaa. Waxayba taagan tahay ayada waxaaba ninkaygu kula dagaalay ninkan xaaraanta kugu haysta camal, ama guurso ama iskaga tag. Hadda markay ninkaygala dagaashana ninkiibayba la degta. Xageebay degan tahay camal? Ninkiibay isla degan yihiin ayagoon isqabinin.
Halkaasay waxay usoo fadhiisatay inay walaasheed cayso. Bal adnada ayada maxaa hayo? Nin baa la haystaa, qofka la haysta waa ninka. Soo ma ahayn maalin kasta marka iyadu asagu dhiiqa gala sababa ayada liveka usoo geliya? Soo ma ahayn qofka liveka inuu soo galo oo iscadeeyo oo Soomaalida u cadeeyo wixii jira? Soo asaga ma aan laga rabin inuu liveka soo galo? Soo asaga ma laga rabin inuu ka hadlo garta loo haysto, ka garamo? Maxaa ayada dhex dhigayo? Ha dhex dhiga, ma xumee. Arrinka lagu haysta hadday directa uga hadli lahayd oo Sundus arrinteeda ka hadli lahayd, maxaa kaaga biilahaa? Walaasheed bay ku dhiiqaysatay intay soo gashay. Walaasheed ayada ooyeysay soo gashay. Tan waa ooyeysaa Sundusta maanta, waa tay ooynaysay. Aniga waxaan u arkaa wuxuba waa dhibanayaal. Yay dhibano u yihiin? Magafay dhibano u yihiin, Saxafi bay dhibano u yihiin. Gabdhahan dhan waa wada dhibanay. Ayada xataa waa dhibanaha ugu weyn meesha. Amiira waa dhibane, Sundus waa dhibane, kulligood asagay dhibano u yihiin, asagay hoos galaan. Asagiibaa iyada hadda isticmaalayo oo bulshada ka horkeenayo oo dhahayo oy live gal, saadhe saadhe. Mana rabo inuu garamo, mana rabo inuu soo hadlo, because wuu ogyahay hadduu soo hadlo wax kasta inay asaga dusha ka fuulayaan. Akoonkii gabadha hadda wuu bedeshay, akoonkeedii asagaa gacanta ku haya. YouTube-ka wuu ku jiraa hawada, laakiin YouTube-ka asagaa haya. Ma fahantay? Ma rabo marka arrinta inuu ka hadlo. Gabadhan ba iska soo hormarinaya, soo oy buu dhahayaa. Annaga de oohin uma baahni, ilaa oohin waa ka daalnay. Walaala Saxaaf ma gafe, adigaa laguu baahan yahay. Gabadhan masaakiinta iyo dhibanaha kuwa ah waa hore aad dilootay oo baktiga kuwa aad liveka soo galanaysa inta iska daysid, adigu live soo galo, kaala dadka la xisaabtan. Haddii been lagugu sheegayo oo dembi dusha lagaa saarayana, kaala isbarax oo halkaa iska dhig. Haddii aad dee dadka dhibaataysayna, dee waa lagaa qabanaya, ummadda kama weynid. Haddii wax badan aad wax cuntay, wax badan aad wax dhibaataysay, maanta taa ku dhiman lahayd baa taagan tahay. Tan kaleeto iyadana waxaan dhahayaa, maxay tahay, adno walaala iska seexa meel. Adno dhibanaa tahay. Tantaa jannada ku geli lahayd maahan, tan waa taa cadaabta ku geli lahayd. Anaa kuu sheegaya, taa cadaabta ku geli lahayd baa maanta shaqaysanaysaa. Walaashaabaa halkaa usoo fadhiisatay, nin baa iska soo ka horumarinaya. Walaal, mayd nool baa tahay, wallaahi bilaahi taala, mayd nool baa tahay. Hooyaday wax laguma shubin. Dee maxaa lagaala hadlaya naagta iyadoo taagan hooyada dhabta qaxwaha kula looga shubayay? Wax lagaala hadlaa male dee. Walaa Ilaahay kuu naxariisto, mayd nool baa tahay wallaahi adno.
Macalin, ma jirtaa maalin Sundus inuu Saxaaf gacan u qaaday oo aad isdagaasheen oo guriga ka soo saartay isku dhac ka hor intuusa imaan?
Horta asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Niyo horta ma waxaa ogahay mise waxaan ogeyn?
Waxaa og tahay.
Waxaa ogahay soo maahan. Niyahow, anigu waxaa u taagnaa oo Ilaahay maalintii yowmalqiyaama igula xisaabtamayaa oo garbahayga malaa'ig saaran tahay. Aniga dadkan social media ku jira, qof maanta dee markaa dhinta qabriga su-aalihiisa iga jawaabaya, horta meeshu cid kuma jirta malahan kowdhi.
Waa sax.
Aniga waxaa habeen waxaa jirtay guriga sida caadada ahayd adna aa wada joognay, aa YouTube wada duubanaynay sida caadada ahayd. Bas say Sundus ka dhawaajisay, habeenkaas way xanuusnay. Kabacdi Ilaahay qadartiis waa la buuxay. Dad aa aqaano iyo dadaana aqoon meesha waa wada joogan guriga adno. Siday saas baashu u ahayd, Sundusaa timid. Kabacdi anaa u tagay, waxaan yiri, "Sundusey, dee saaxiib, ma YouTube video ila duub?" Waxay tiri, "Niyow macalimo, soo dhawow, niyow waa xanuunsanahay, maanta dhan wax ma cunin, niyow saasay wax u jiraan." Dumarna waa iska taqaanta, saaxib.
Waa sax.
Xilligeedaa lagu jiraa, laga yaabaa haddii rabto waa xanuunsan tahay, you never know.
Waa sax.
Then aniga waa kala dheereeyey, dadkay kalaa YouTube ka duubtay, waxayga iska shitay. Videogayga markaa duubtay, qolaa iska gala videogayga inaa edit gareeya u dhaqaaqa. Bas sidii adiga intaan laga soo wareegin adi 15 daqiiqo, waxaa maqlay qaylo iyo buuq guriga isqabsaday. Niyo waa soo baxay, waxa ugu soo baxay Sundusoo meel fadhida, Amiiro kor taagan oo ku qaylinaysa. Waxay rabtay kula hadashay, waxay rabtay tiri. Anigii niyo markaas Amiiro igu dambeysay waa soo booday. Waxaa iri, "Niyahow, maxay tahay gabadha saa ula hadlaysay? Maada xishoona? Gurigaagay joogtaa, martiya kuu tahay, waar foga asaan dhan gabadha ugula hadlaysaa?" Anigii waxay Amiir waxay igu jawaabtay, haa, ina adeerteeda In adeerkeeda cesho.
Oo adi ah?
Haa, oo aniga iga tiri in adeerkeeda adaa ahay, ma naga ceshatid? Waxaa iri, walaali, ina adeer ma aqaaniye, gabadhan waa ka khaldan tahay. Intaasoo qofa oo YouTube duubanaysa iyo dad aan la aqoon meesha jooga inaa ku dhex hadashid aa ugu dhex qaylisid xaq uma leed. Idinkaa saaxiiba ah, si haddaa la hadlaysid maa banaanka ula baxayd oo aan banaanka wax ugu soo sheegtid. Ilaa gabadha waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkeed Cimraan ay dhahday video YouTube u duub. Malay maqlaa? Bas ilaa gabadhu waxay ugu qaylinayso waxa waaye walaalkay maxaa video ugu duub la'daa oo walaalkay dadka hortooda ugu dhex bahdilaysaa? Laakiinse ayadu uma jeedo waxay samaynayso oo dadka horteeda gabadha si ula hadlayso uma jeedo. Waxay u jeedaa walaalkeed bas. Arrinta siday saa usu ahayd, aniga ilaan qofkaa ceshan karo waayo.
Sundus.
Aniga ma ceshan karo Amiiro.
Waa sax.
Ani qofkaa ka adkaa waa Sundus. Sundusaan tuurta soo qabtay, waxaa ir qoortaa kaaga istaaga haddaa damba guriga kugu arko.
Sax.
Banaanka u saar.
Waa sax.
Xaytaa eray oohintaan iyo buuqaan iyo qofka hadduu kula hadlo maa la hadashid oo iska celisid oo nafsadaada support garaysid? Waa maxay waxaa noocaana? Marka saaxiib, arrinta ah in Sundus gurigaas gacan loogu qaaday, horta niyahow ani waxaa ku ogahay iyo waxaan u taagnaa mayse ahayn.
Laakiin waa maqashay.
Aan ka ahayn qayladaas.
Waa sax.
Bas Sundus waa soo saaray dee sida caadada guriga, dee guri levelka hoosaa keenay. Sundus horta niyow kor iyo hoosa ula hadlay. Dee adiga walaalkeeda intaa ku dhihleedaa ku iri, ama aan ku tufo ama aan canaanto ama aan waxaa raba dhaho.
Xaqa u leedahay, xaqa u leedahay inaad adeerkeeda tahay, xaqa u leedahay.
Ma fahanti?
Waa sax.
Nin horta niyow sheekada saas u dhacday. Marka intaas unbaa ani u taagnaa, intaas unbaa markhaati ka ahay.
Okay.
Intaas.
Keenay guys, ninkaas wallahi haddiina lacagteyda iga soo qaadin, wallahi ninkaas $3,000 aa ku leeyahay. Haddiina iga soo qaadin, wariyaa bishii koowaad waa sugay, 6 biloodaa beriyo adhoya, walaa lacagteydiisi, walaa lacagteydiisi. Intaas bishaas aa u dulqaatay Ramadaante anoo gurigayga baahi ku joogay. Taageernimada sheegaysiinaan idha haddaa itusi weysiin dadkaas YouTube-ka dhulka la geli weysiinaan idha haddaa YouTube-kay laga soo qaadi waayo, wallaahi aan idhaani oo laiga soo qaadi waayo YouTube-kaygana, wallaahi inay adduunyadooda ka sheekeynayaan dadkaas. Wallaahi ayna igu dila siiba ninka cawka nacaladii.
Waaryaa saxaafow, maalin qof islaam ahayn gabadha YouTube-kii waad ka xidhay. Lacag 3000 waa ka dhacday xilli Rabadaan oo ay gaajo u dhimanayso. Maalin bini-aadnima xataa kugu jirin. Gabadha YouTube-keeda iyo saddexdeedii kun baa lagaaga fadhiyaa. Saxaafow, tani tii adna jannada ku galaysay ma aha. Gabadha YouTube-keedii iminka gacantaada ku jiraa. Gabadha waxay tiri YouTube-kaygaa layga soo celi. Adigu maalin walbaahi dayax baad 400 ku dafirtay. Lacagba maahayn 400. Iminka ma YouTube 1 milyan iyo jaja maraya iyo $3,000 baa lagaaga sabraa? Ilaahu tan haddii lagaaga hadho, saxaafow, maxay kaa taha? Gabadha maxaad saa ugu baabi'isay oo aad cidlada saa ugu gashay oo ku walaashatay oo aad wax isla duubayseen? Maxaad manjaha u qabatay oo ha lacagteeda u siin weyday? Iminka lacagba kaama rabtay, gabadha YouTube-keeda u soo celi. Waryaahe, ma ubax kudaafad ka baxay baa tahaa? Gabadha sidaa u oodeysay live-ka noo soo gashay ee taagan, annagu sheekada waan ogey. Iyadaa la sugaya inay ka hadasho lacagtii berigii ay sheegaysay Amiira ee guriga lagu bahalkaynayay ee laga dhacayay lahayd waa layga xaday. Sow ninka tuuggaa ay xaday waa adiga. Waana filayna inay adiga ku farta kugu godan tahay. Waxaasoo dhanna waxaa u samaynaysaa halla idin daawado iyo views. Dadkan waxba idinkama gelin, because Soomaalidii baad fahanteen. Waxba idinkama gelin wixii haddii la idinku dhegaya, haddii kaleba shaqadiina maaha. Laakiin tan inta aad lagaaga tegaya maaha. Wallaahi bilaahi, tani waa taa eedi lahayd, sababtoo ah intaasoo dhan baanu kaaga soo xishoonna. Tuug ku niri ku qaban mayso, ma kala jeclin.
Dee tookadan waa taad ku dhiman lahayd, taa ku dhiman lahayd weeye. Gabadha YouTube-keeda 3000 cuntabe iska cuntaye. Midda kale, ma xaaraan baa carruurtaada ku korinaysaa? Saxaafow, ma xaaraan baad ciyaalkii aad dhasho ku korinaysaa? Gabadha YouTube-keeda u soo celi. YouTube-ki baa lagaaga fadhiyaa 3000 kuguba tagtaye. So iPhonekii iyo ubixii aad u waday adnaa iyo Ramadaantii quruxda badnayd aad soo dhigdhigayseen, cunada cunto xaaraan aad ku soonteen oo gabadha lacagteedii ah ay guri ku koraysan lahayd ee kuleeda waa ka gaajaysnahay, cuntada cunaysa basaa idii eegayay. Saxaafow, soo celi lacagta walaa, gabadha YouTube-keedana u soo celi. Iimaanku qabtana yeelo. Maadan qof bini aadan ahayn, war maadan nin ahayn. Bahashii raganimadii xagga kaa aaday? Ciyaalkaas maasha Allah baad haysatahay, waa ku sidee? Dee tuugnimo waa reer tuugnimo u bareeray. Tuuggu weligiis buu saliid isbari jiray oo sirraha hoosta guryaha ka geli jiray oo xadi jiray. Waar gabadha u soo celi YouTube-keeda.